Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Xukuumadda Somaliland ayaa dalka ka mastaafurisay xildhibaan Mustaf Dhuxulow. Xildhibaankan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa shalay lagu xidhay saldhigga garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Ciidamada TPLF ee gobolka waqooyiga ee Tigreega ee dalka Itoobiyana waxa ay soo bandhigeen diyaarad militari, iyagoona sheegay inay ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya ka qabsadeen magaalooyin cusub. Madaxweynaha la doortay waddanka Maraykanka Joe Biden oo dhaawacmay. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka rolan warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Xukuumadda Somaliland ayaa saaka dib u siisay xorriyaddiisa xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ka tirsan golaha Baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ah musharax u taagan xilka madaxweyne ee doorashada 2020, 2021. Xukuumadda Somaliland ayaa dalka ka mastaafurisay xildhibaan Mustaf Dhuxulow. Xildhibaanka ayaa shalay lagu xidhay saldhigga garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa kadib markii uu ka soo degay diyaarad ka timid magaalada Muqdisho. Xadhigiisa ayaa ku soo beegmaysa xilli isu dayay inuu soo galo gudaha magaalada Hargeysa. Sida ay la xoogaala Arabsiyo News u xaqiijiyeen, Mustaf Dhuxulow ayaa shirkad Jarmal ah oo Hargeysa degani u soo saartay dalkugalka Somaliland si uu Hargeysa shir ugaga qayb galo. Laakiin hay-adaha ammaanka Somaliland ayaa markii dambe ogaadeen qofka dalkugalka loo soo saaray yahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Taasina waxa ay keentay in la xidho islamarkaana loo soo mastaafuriyo maanta dhanka iyo magaalada Muqdisho. Waxaana ilahani ku darayaan in xildhibaan Mustaf Dhuxulow intaan la xidhin saraakiisha madaarka Cigaal ee Hargeysa uu tusay dalkugalka uu sitay, kaasoo la laalay lana joojiyey. Ciidamada TPLF ee gobolka waqooyiga ee Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa sheegay inay soo rideen diyaarad militariga, islamarkaana ciidamada federaalka dib ay uga qabsadeen magaalada Xaada. Sheegashadooda ayaa imaanaysa iyada oo weli dagaalka gobolka uu socdo, xilli ay dowladdu sheegtay Sabtidii inuu dhammaaday kadib markii ciidamadeeda ay qabsadeen magaalada caasimadda ee Makale. Weli ma jirta jawaab ay dowladdu ka bixisay sheegashadan oo uu ku dhawaaqay hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael, kaasi oo fariin qoraaleed u diray wakaaladda wararka ee Reuters. Sheegashooyinka dhinacyada isku haya gobolka Tigreega ayay adag tahay in la xaqiijiyo, maadaama oo telefoonada iyo khadka internetka ee gobolka Tigreega uu goonaa ama aad uga xadidnaa tan iyo markii dowladdu ay ku dhawaaqday dagaalka 4-tii Noofembar. Abiy ayaa habeenkii Sabtidii sheegay in ciidamada dowladda ay ka qabsadeen caasimadda Makale. Wuxuu sidoo kale wacad ku maray inay soo xidhi doonaan oo ay cadaaladda hor keeni doonaan dambiilayaasha TPLF. Hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael ayaa Reuters u sheegay in kasta oo ay ka baxeen magaalada Makale, haddana ay sii wadi doonaan inay dagaalamaan.
Dhakhtarka gaarka ee madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in uu Biden ka murgacooday lug xilli uu la ciyaaraya mid ka mid a aydiisa. Master Biden oo 78 jir ah ayaa lagu soo waramayaa in ay u baxday lugta oo uu dhulka ku dhacay xilli uu la ciyaarayey ayda uu dhaqdo mid ka mid a. Dhakhtarkiisa gaarka ah Kevin O'Connor ayaa sheegay baadhitaan hordhaca oo laga qaaday Biden aysan muujinaynin dhibaato weyn, balse waxa ay baadhitaan dheeraada ku samayn doonaan lugta oo laga qaadi doono sawiro hor leh. Kombiyuutarkii xigay ee la saaray Master Biden ayaa waxa uu muujinayaa in laba laf oo yaryare ay ka jabeen bartamaha cagtiisa midig, waa sida uu dhakhtarku sheegay. Haddii ayuu madaxweyne Donald Trump bartiisa Twitterka waxa uu soo dhigay fariinuu ku leeyahay: "Caafimaad deg deg ah ayaan ku rajaynayaa." Master Biden oo madaxweynaha Jamhuuriga Master Trump kaga adkaaday doorashadii la qabtay bishii Noofembar ayaa lagu wadaa in maanta oo Isniin ah la siiyo xogtii ugu horreysay ee madaxweynaha dalkaasi la siiyo. Arrintaas ayaa waxaa suurto gelisay markii toddobaadkii hore lagu dhawaaqay inuu bilowday hanaankii xilka uu Biden kula wareegi lahaa. Master Biden oo horraantii bishan noqday 78 jir ayaa noqonaya madaxweynihii ugu daada weynaa ee xilka ugu sarreeya dalkaasi qabta, waa marka 20-ka bisha Janawari ee sanadka soo socda xilka loo caleema saaro. Haddaba iyadoo dhacdadan ay jirta ayaa waxaa la filayaa in si dhow ay caafimaadkiisa ula socon doonaan xulafadiisa iyo kuwa mucaaridka ku ahba. Dhakhtarkiisa ayaa bayaan uu soo saaray dabayaaqadii Disembar tii tagtay waxa uu ku tilmaamay inuu Biden caafimaadkiisu wanaagsan yahay oo uu si guul ah ku gudan karo waajibaadkiisa madaxweynenimo. Madaxweynaha la doortay iyo xaaskiisa Jill Biden ayaa waxa ay magaalada Delaware goob ayda lagu xanaaneeyo, waxaanay si rasmiya u shaaciyeen Noofembar 2018-kii. Aygan lagu magacaabo Jam ayaa waxa uu qoyska Biden kula noolaa Capitol Hill wakhtigii ay ku noolaayeen Washington DC xilligii uu madaxweyne ahaa Barack Obama, markaasi oo sanatarkii hore ee Delaware uu madaxweyne ku-xigeen ahaa. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doonno, waxaan iga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka, sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonay ka badan baa laygu adeegay. May wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyay wadanka oo aan isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waan weydiinaya, ayaan odhanaya bal halkee istaan iigu dhowe. Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Madaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalmanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Store-ka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib ka soo dejiso Play Store-ka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Saad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo.
Dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanayaa, halkan joogu igu imanayaa.
Walaal, waa Bariga Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba. Hooyo, shirkaddan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno.